La yidhaahdo reer Axmed Cabdalle ee saldanadda Subeer Awal fadhiya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka dhangedeeya inankaa yar ee darjiidhka ah. Aabbihii baa qaban waayey, adee awowgiisa hayey Suldaan Saxardiid saddexle waa garanaysaa. War horta dhaqanku waa sidaa. Haddaanu nidhaahdo beelaha yaga Isaaq ragga dhaqanka u garanaya, koofiyaddii ba Maryan Cali bay maanta fadhidaa, ba Ayuubna way ka timi, ya Suldaan Diiryana way ka timi oo reer Shirdoon dhalay. Horta marka hore abtirsiinyaha barta. War garan maysaan qoladiina Sacad Muuse, hadalka iga qasina, hooyooyinkeediina aynad garanayne. Okay, markuisan jiro xoolihii Suldaan Diiryana isagaa looga tegey. Anuu dhaqan baan ka sheekaynaya, aflagaada maaha. Markay halkaa maraysay, isagoo ina Cabdiraxmaanoo uu qaban kari waayey Axmed, waxa looma dhiibi karo, Suldaan Saxardiid oo aan batol jeclaa aanba ayuu baahayn baa loo dhiibay, oo awow u sii hayey. Markaa ina Cabdilaahi uu hayey, Suldaan Cabdirasaaqaa nool ayuu u sii hayey. War garan maysaan qoladiina Sacad Muuse, hadalka iga qasina, hooyooyinkeediina aynad garanayne. Okay, markuu Suldaan Saxardiid baa u hayey, suldaan muu sheegana, wuxuu hayey Suldaan Cabdirasaaq buu hayey oo ina Cabdilaahi ah oo kii ugu weynaaya. Suldaan Maxamed baa yimi oo isaguna batol jeclaan ba ayuu bahayn, kani ba ayuu bahayn. Miyay reer Biniin iyo Cabdalle Siciid iyo reer Axmed Cabdalle midna u dhiibtay? Mada. 2015 buu dhintay oo Suldaan Maxamed hayey, mise Suldaan Xasan baa hayey. Suldaan Cabdirasaaq waa ina Maryan Cali walaalkiisu u dhiibto u hayo, Suldaan Xasan baa u haya. Ta sharciga aanu ilaalinaynaa waa taa weeye. Haddaa ku kaambayn garaynaysaan, ya haddaa ku kaambayn garanaysaan inan ka yareera suldaan baan hay. War waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo reer Axmed Cabdalle ee saldanadda Subeer Awal fadhiya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka dhangedeeya inankaa yar ee darjiidhka ah. Aabbihii baa qaban waayey, adee awowgiisa hayey Suldaan Saxardiid saddexle waa garanaysaa. War horta dhaqanku waa sidaa. Haddaanu nidhaahdo beelaha yaga Isaaq ragga dhaqanka u garanaya, koofiyaddii ba Maryan Cali bay maanta fadhidaa, ba Ayuubna way ka timi, ya Suldaan Diiryana way ka timi oo reer Shirdoon dhalay. Horta marka hore abtirsiinyaha barta. Sida abtirsiyaha nebiga loo barto, abtirsi waa sunne eh, abtirsiyada iyo abtirsiyada saldanadaa barta. War ninka inankaa yar suldaan ku sheegaa waa nin ceeboobay, waa nimaan dhaqan garanay. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay dhaqankaa dilina. Intaa haddaan ka bogo, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Annaga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse suldaanka guudno ah, suldaankayaga labaadna waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Inta kalena anigaa siniyaa hawleh. Waa faylkaa dambe dhaqanka laga gelayaa, faylkaa dambe ayaa dhaqanka laga gelayaa. Ya saldanadda Habaryoonis marka laga hadlayo, taa reer Sugulle iyo reer Canasho marka laga tago, saldanadda labaad reer Ceerigaa baa iska leh. Nimankaa reer Xaamud baa jooga, Cabdilla Xaamud baa fadhiya. Kuwa gaagaaban oo Ceerigaabo ka yimaada haddaa aragtaan, taa ku daba fayla dheh. Qolo galbeedka ahoo wada suldaan sheeganaysana, baasho abtirsanyahaasay leedahay, ku fayla dhaha. Arrinta intaasaan horta ku soo gebagebaynayaa. Waxaan leeyahay, war wax la cimaamad Sacad Muuse oo la isku haystay mid Subeer ma haysto. Suldaan Cabdirisaaq baa suldaankii ahoo jooga, walaalkiisoo Bamaryana buu u dhiibtay, Bamaryan Caliya. War hooyadaa Maryan Cali ma la yidhaahdaa? Okay, anugu aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jiif Caaqil Jaambiir, saldanadii Isaaq baad ka joogtaa ee aanu ixtiraamaynay. Abtirsiyaa waxay maanta iga qor buugga. Caawa haddaan dhinto abtirsiyaa iga qora. Saldanadaa kale aan waxooda garanayna iigu yeedha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.